Wax meesha taal waa shan qof weeyaan.
Sax, samee, khayr baa xigay insha Allahu tacaala, khayr baa xigay, niyadda wanaaja. Daawadayaal, mar kale deeq lacag ayaan guddoonsiinayaa Qaasim Barkhad Maxamed Good oo isagu ka dhashay dhowaan qoyskeen nagula wadaagay bogayga Suxufi Cishqi. Deeqdani tirada cadadkeedu waxay dhan tahay $1713. Deeqdani waxaa la soo baxday Umu Aamina oo ku sugan dalka Denmark. Umu Aamina waxay ka soo ururisay deeqdani, sida ay ii sheegtay, walaalo muxsiniina oo dhallinyaro ah oo ku sugan Denmark, isla markaasina ay saaxiibo ama asxaab ka yihiin baraha bulshada sida Facebook iyo WhatsApp. Qaasim Barkhad Maxamed ayaa haatan garabkayga taagan. Muuqaalkii shalay toolaan nii soo baahiyey Qaasim waxaan kaga soo duubay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo loo soo raray. Waxaana soo raray oo gurigaasi u kireeyey oo la baxay oo ajarka shaqaystay mid ka mid a ganacsatada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo haddana aan magaciisa anigu sheegayn, oo ajarkaasi isagu shaqaystay oo la baxay. Qaasim waxaan guddoonsiinayaa lacagta. Waxaan u ducaynayaa intaanan Qaasim guddoonsiin lacagtaasi dhammaanba dhallinyarada kala duwan ee ku sugan dalka Denmark ee la soo baxday lacagtaasi. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Allah ini barakeeyo. Ilaahay cimri dherer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ayaanu iniiga rajaynaynaa. Ilaahay jannooyinka ha inigu casuumo, waalidiintiinina Ilaahay ma garanaysa ajarkaasi ha gaadhsiiyo, idinkana Ilaahay ha ini barakeeyo. Meeshaad maalkaasi ka soo saarteenna in bedel khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelo. Aniguna waxaan iniga soo gaadhsiiyey deeqdaasi aad soo wakiilateen, maadaama culayskeeda ay lahayd, Qaasim Barkhad Maxamed Good si uu ma garanaysa qoyskiisa lacagtaasi ula tacaalo xaaladda ay ku sugan yihiin. Qaasin, lacagtaasi waxay dhan tahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, waa $1713.
Waxa horta mahadda iskale Ilaahay baa mahadda iskale. Mahadda Ilaahay, deeqda Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa mahadda u gaar tahay. Markaa walaal, mahad kadib, horta waxaan u mahadnaqayaa dadka walaalahaya ee markay dhibaatada arkeen iska soo ururiyey walaalahaya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa horta inuu Ilaahay ugu daro miisaanaadkii xasanaadka. Deeqdii waxay soo gaadhsiiyey walaalkay, lacagtii uu soo gaadhsiiyey waa $1713 ayuu inankii walaalkay maxayda soo gaadhsiiyey. Markaa walaalahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ugu daro miisaanaadka xasanaadka insha Allah. Ilaahay idamkii, waxaanu Ilaahay idamkii lacagtana lacag ka khasaaraysa maayo, waa lacag iyagana anigana ii fiican, iyagana wax fiican u noqon doonta. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaya, Ilaahay mahadda iskale. Dadkana waxaan leeyahay Ilaahay ha ugu daro miisaanaadka xasanaadka. Dhalinyarada Delmarig ee lacagtaa iska soo ururiyey markii aanay arkeen, waxaan leeyahay Ilaahay khayr siiyo iyo Umu Aamina lacagta soo urursay. Waxaan leeyahay maxaa ahayday Ilaahay hayniigu daran leeyahay miisaanaadka xasanaadka. Lacagtiina insha Allah waxay nii gaadhaysaa meel fiican oo xagga Ilaahayna ka fiican, xagga dadkana ka fiican. Kana walaalahay wax mar labaad ugu mahad celinayaa walaalahayga ay dhalinyarta Delmar ayaan halkan ayaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Marka la isbarbar dhigo maalintii aan kaga soo duubay deegaanka Jirjir ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal iyo maanta oo Boorama ay ku sugan yihiin oo guri loo kareeyey, waa laba marxalad oo kala duwan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala idinkuna waxaad ku faraxdaan ayaanu rajaynaya inay ka soo bixi doonaan biidni Illahi kariim.
15, 16, 17 iyo waa $1713.
Maasha Allah.